Daawadayaal, waxaan si toosa idinkala soo hadlayaa hadda oo aan ku suganahay Masjidu Shifa lisayid Axmed binu Idriis oo aad arkaysaan in uu iga dambeeyo. Sidoo kale halkan dhinacayga ah waxaa ku yaala qabriga Allaha u naxariistay caalimkii Soomaaliyeed Sheekh Cusmaan Xidig. Goordhow oo galabta ah halkan waxaa ka bilaaban doona banaanbax weyn oo ah dikriga Alle, isla mar ahaantaana gebagabada xuska koowaad ee Allaha u naxariistee Sheekh Cusmaan Xidig. Siyaarada Sheekh Cusmaan Xidig oo soo bilaabatay 14 maalin ka hor ayaa lagu wadaa in maanta lagu soo gebagabeeyo halkan, iyadoo muddadii ay socotay lagu akhriyey quraaman iyo khayraadi kala duwan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in maanta oo gebagaba ah goobtan oo ay ka furan tahay gogosha xuska ay soo gaarayeen dhammaan dariiqooyinka kala duwan ee Ahlusunna Waljamaaca, iyadoo lagu wado in halkan galabta ay ku ogaan dikriweyne banaanbaxa. Sidoo kale waxaa xusid mudan in uu jiri doono socod ay xerta Jamaacatu Sheekh Daa'uud Culusow ay ku marayaan wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, isla mar ahaantaana halkan ay si wadajir ah usoo gaari doonaan. Halka hadda aan kala soo hadlayo oo ah masjidka waxaa si weyn uga socota qabaqaabadii ugu dambeysay ee markaasi banaanbaxa, iyadoo sidoo kale lagu wado inay kasoo qayb galaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogaha iyo warbixinada ku saabsan siyaarada Allaha u naxariiste Sheekh Cusmaan Xidig iyo sidoo kale galabta halkan waxa ka dhici doona.